Haddii aynu tagno, Gooniyow, dhinacaasi deegaanka Soomaalida, saacadihii u dambeeyey waxaa jiray dagaal u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida deegaanka Soomaalida degta, oo dagaalkaasoo ka socday laba goobood oo dhinacaasi Faafan iyo magaalada Tulli Guuleed iyo dhinacaasi gobolka Erer magaalooyin ka mid ah. Maxaad war nooga haysaa iyada xaaladdaas?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaala kusoo noqday. Marka hore Oromada waxay weerari jirtay gobolada City iyo Daawo iyo waxay weerari jirtay meesha Liibaan. Saddexdaas gobol hadda way kasoo tagtay. Maalmo dhexdaas Faafanay bilowday, duleedka Jigjiga xabadda ka dhacaysa, dadku way yaabeen. Hadda Ereray ka bilaabeen. Marka beelaha meelahaas degan, sida maxaa la yidhahdaa Mareexaanka, sida maxaa la yidhahdaa Garaha, Ciisaha, Ogaadeenka, Geriga, dhammaan way la dagaalameen nimankaas, meelay iska saareen. Markaan waxaan leeyahay beel walba meesha ay degto way kala dagaalantay Oromada.
Dhinacaasi gobolka Erer waxaa dega niman la yidhahda Maalinguur oo aad geesiyaal u ah.
Ha, nimankaas waa nima Ogaadeen. Ogaadeenkaas waxaa rabaa sida ay ula dagaaleen oo qolooyinkan kalena way ula dagaaleen. Markaan waxaan rabi lahaa in loo midoobo beelaha meesha wada degan oo dhammaan, in ciidamo isku dhafa inta la sameeyo, Hal mid aan lagu sii dayno, beel walba keligeed loola dagaalin.
aan hal mid lagu sii daynin.
Waxaan rabaa in dhammaan beelaha halkaas degan intay ciidamo isku dhaf sameeyaan, meel kastoo Oromo lagu sheego inay dukum daakum ka dhigaan. Sababtoo Oromo dhulkan Soomaaliya iska war Soomaaliya iska daayal galaya, maalinba qabiil cusub ay tijaabinaya. Ciise tijaabiyeen, kusoo jabeen. Garray tijaabiyeen, kusoo jabeen. Mariixaanay tijaabiyeen, kusoo jabeen. Geri nima leer tijaabiyeen, kusoo jabeen. Ogaadana tijaabiyeen, kusoo jabeen. Intaas de maxay raadinayaan marka? Waa uun adiga meel jilicsan oo laga geli karo Soomaalida raadiy waay. Soomaalida intaas markay meel jilicsan ka waayeen, hadda xaalad way ku adag tahay. Dhimashada hadda dhowrka bilood hadda ay dagaalka wadeen, dhowr boqol oo qof ay ka dhimatay Oromada, dhowr boqolna way ka dhaawacantay. Intaas maxay u ordayaan? Soomaalida weerariya, dhulkooda qabsada, xoolaha ka booba, hubka ka dhigta, waxaasaa ku jirta.
Mashruucan ma la isdhihi karaa marka, Gooniyow, xisbiga BB baa ka dhan ah oo maxay ahayd qorsheynaya, ma la isdhihi karaa? Sababtoo ah nimankan haddii aynan meel dabada ku haynin waa la afjar lahaa mar horeetaba.
Nimankan waa run dee, horta BB ka dambeysa waa run, Abiy Axmed maamulkiisa ka dambeeyo. Qorshooyinkan faraha badan ee qalafsanna ayagaa sameynaya, dhaqaale ayagaa ku bixinaya. Haddii aysan dhaqaale ku bixinayn, sidan xaaladdu ma sii ahaateen. Sababtoo ah waxaa ka dareemi kartaa in dhaqaale lagu bixinayo siday u weerartagayaan oo joogto ay uga dhigeen oo dagaalka maalintii laba jeer saddex jeer ay soo qaadayaan. Intaas waxaa ka dareemi kartaa waa qorshe Abiy Axmed oo dejiyey oo la doonayo in lagu burburiyo Soomaalida iyo jiritaankeeda. Soomaalidana waxaa la sheegay 11 gobolba in Oromo la doonayo in lagu wareejiyo. Waxaa kaloo la sheegay in madaxa Mustafa Cabdi inuu madaxweyne ka yahay meesha, in la rabo nin Oromo in lagu bedelo. Arrintaasoo dhan waxay muujinaysaa in la doonayo burburinta ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan. Dhulkooda la rabo, shidaalkooda la rabo, dahabkooda, kheyraadkooda la rabo, laakiin ayaga aan la rabin oo micnaha ayaga Aan loo baahnayn.
ayaga loo baahnayn.
Marka horaa loo sheegay qorshaasna waa qorshe jiro. Soomaalidana waa loo tashtay, meel walbay degan yihiin. Soomaalida keliya hadda la dhihi karo looma socdo, qof dhulkooda bobaayan ma jiro oo Soomaalida Kenya degta. Laakiin Soomaalida Itoobiya degan dhulkooda waa loo socdaa. Soomaalida deganna dhulkooda waa loo socdaa. Markaan waxaan is leeyahay Soomaalida ha diyaar garowdo, ha isgarabsato. Dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida Ilaaha ku beeray Soomaali, dhul ayga leeyihiin waay, maahan dhul Itoobiya leedahay. BB Oromana ma lahan, Abiy Axmedna ma lahan. Markaan waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, hana la iska dhiciyo Oromada, jiritaankeedana hala soo afjaro. Haddaan la soo afjarin, hadhow indhaha la taagtaagi doonaa, Oromo waa dhulkii qabsataa la dhihi doonaa. Hadhow haddii qabalaadkii Soomaalida isxagradaanna, dee gacmahooda jira wax ku gooyaane. Hadda intay waxaa la baasha ay cusub tahay, Oromo dhagaha loo laaba dhila. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaa guul iyo gobonimo meel walba ay joogaan, hadday dowlad deegaanka joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, hadday dibad dal iyo dibad jiraanba. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarabsato, guulna ha gana, madax banaanadoona ha ilaashadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farog Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Itoobiyada dhexe, waxay saacadihii u dambeysay soo baxayay inay Itoobiya iyo Eritrea xaaladoodii sii cuslaanayso oo laga cabsi qaba inay dagaal ka dhex qarxo. Maalmihii u dambeysana waxaynu arkaynay inay Eritrea ciidamo aad u tiro badan soo dhoobaysay xadka la leedahay Itoobiya. Maxaad war nooga haysaa iyada arrintaas?
Eritrea horta niman lagu degdegi kara maaha. Eritrea dhulkooda way ilaashadeen, go'aanna way gaareen oo si ay Etoobiya isaga difaacaan dhulkooda mar hore ka baara degeen. Ilaa iyo 800,000 oo askari ay diyaariyeen oo heegan buuxa ku jirto. 800-daas waxay soo aftareen jiritaanka dowladda Etoobiya. Gobollo fara badan oo Etoobiya ay leedahana way haystaan. Qaar badan oo ka midana gudaha dalka Etoobiya ayayba soo galeen oo 100,000 askari in ka badan ayaa gudaha dalka Etoobiya ku jirto. Marka Etoobiya iyadoo dhulkeeda lagu jiro oo laba gobol laga haysto, haddana xadka loo dhooban yahay oo haddana gobolkii maxaa la yidhahdaa Tigraaga lagu jiro, ayay haddana sii qaylinaysaa. Waxay leedahay, war badda casa baan u soconnaa, socon weynay ma orodnaa waa taas. Marka socon weynaa ma orodnaa hadday tahay, waxaa micnaheedu waa waxba tabar ma hayno waay. Markaan saas leeyahay Oromada waxaa waye nimanka la yidhahdo Oromada ee dalka Etoobiya ka taliya wax aysan awoodin ayay sheeg sheegayaan. Xale markaa lasoo afjaro, Eritrean way tashteen, go'aanay gaareen, sida jiritaanka dowladda Etoobiya loo burburin lahay ka shaqeynayaan. Abiy Axmed dalka si looga saari lahaa ka shaqeyn lahay. Si kasta ay noqotona lagama guuleysan kara Eritrea, sababtoo Eritrea waa niman isku tashtay, go'aan leh, midaysan, tababar haysta, quwado badanna gadaal ku haya, sida dowladda Masar oo kaleeto, Sacuudiga oo kale.
Suudaan oo kale, waxa waaye garab ay ka helayaan. Marka anisaan is leeyahay, aan aaminsanahay inay guuleysan doonaan Eritreanka, 100% shakiyga ma jiro. Fashilka ugu weynna wuxuu haystaa waa Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ayagoo meel cidlaa taagan oo maalin ku noqnoqonaya inay tirtiri doonaan, maxaa la yidhahdaa, Eritreanka, badoodana ay qabsan doonaan. Laakiin hadda fashil halkaas kasoo dhow. Ummadda, maxaa la yidhahdaa, Eritreana guulaan u rajeynaa, Suudaanna guulaan u rajeynaa, Soomaaliyana guulaan u rajeynaa, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyana fashilaa u rajeynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno isla Itoobiyada dhexdeeda, waxaa jirtay maamullo ama haddii gobollo ka mid ah Etoobiya inay leeyihiin waan go'aynaa, ama qoomiyado ka mid ah sida TPLF, sida Canfarta, sida Amxaarada. Kuwii baa la sheegay inay Masar, maxay ahayd, iyo Eritrea oo isgarabsanaya ay midayn rabaan, oo ay sheegeen saddexdaa jamhadood intay isu geeyaan inay kasoo saari doonaan hal ciidan oo Etoobiya wada xoreeya, gebi ahaanna maamulka loo qaybin doono. Ma kula tahay adiga haddii maamuladaas intii la isu geeyay raggaas ay heshiiyaan oo Etoobiya burburiyaan iyo maamulkan Abiye, inay hadhow ku heshiin doonaan kuraasta Etoobiya?
Walaa horta mar haddii wax la burburinayo ama wax la jijibinayo, waxaa fiican horta jabhadu inay midoona fiican tahay, oo saddex jabhad ama afar jabhad hadday midowdo awood bay ku bixin karaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Laakiin hadhow yaa madax noqonayo iyo ciddee noqonaysa waa laysku qabsanaa. Marka intaan laysku qabsana, hadda markii la dagaalamayo ha laga heshiiyo qol walba wixii ay helayso. Haddii laga heshiiyo, marka waxaa fudaan doonta inay wada dagaalamaan, wada guulaystaan, hadhowna xukunka sida loo qaybsan lahaa nin walba intii uu helaya asagoo og in markaa dalka Etoobiya laga saara Abiy Axmed. Laakiin haddii la yidhahdo dagaalka ha la iska galo, ha la burburiyo Abiy Axmed, ciddii hadhow maamulka noqon lahaydna haddana dib ha la isugu noqdo, ayagana dhexdooda has dagaalaan, jabhadana fashil ku imaanaya, qabiilaadkuna waa fashilmi doonaan. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhahdo qoladaa madaxweyne ku-xigeenay leedahay, qoladana madaxweyne leedahay, qoladaasna waxay leedahay intaasoo wasiir iyo intaasoo xildhibaan ay leedahay, qol walba wax la siiyo oo loo ballan qaado ayaa fiican, oo dagaal la ogyahay iyo nin walba wuxuu helaya inuu ogyahay ayaa markaasi lagu soo afjari karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa waye dagaalka iska gala, fashilna waa imaan karaa, burburka Itoobiyana halkaas ka bilaabanaya, qol walbana dee markaasi goonideeda u go'aysaa. Soomaalida markaa jaanis ugu jirto inay ka go'do dalka Etoobiya, Tigreegana waxay noqonaa markaa inay go'aan. Marka dalka Etoobiya kala socdo ayaa bilaaban doonto, waana fursadda keliya ee Soomaali jaanis ay ka heli karto. Marka labada dhinacba Soomaalida fursada ugu jirto. Haddii Abiy la tuurona jaanis ugu jiro, haddii kuwan la tuuro, maxaa la yidhahdaa, kuwan ay soo galaanna dee mar walba jaanis ugu jiro. Haddii burburka Etoobiya u bilowdaan, dee saasay u go'ayaan, waxay leeyihin anagu Soomaaliyan raacnay ama dhinacayna u go'nay. Waana arrin wanaagsan aan sidaas leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gooniyow. Saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la tukanaya dadka shacabka dhinacaas iyo jamcaadkii. Waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu xataa ciidan aad u tira badan uun wadanin oo uu keligiis meeshaas ku tukanayo. Ma la isdhihi karaa mucaaradka ku eedeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan amnigeedu fiicnayn ama magaalada Muqdisho ay tahay meel laysku dagaalo mar waliba ay tana dhibaatooyin ka jiraan yuu beeniyey? Oo maanta waxaynu arkaynaa saacadihii u dambeeyey madaxweynaha oo iska dhex lugeynaya shacabkiisa kuna tukanaya masaajid lagu sheegay weliba qolyahan koonfurta ka dhurdurdeeyay inay aad ugu tira badan yihiin. Maxaa la isdhihi karaa qorshahaas?
Wallahi horta suuqa Bakaaraha ayuu madaxweynaha Soomaaliya uga qayb galay maalinta jinaasada, maalinta maxaa la yidhahdaa, Jimcaha, salaada Jimcaha ku ogay. Dad fara badan oo dhahayana Bakaaraha lama tegi karo, madaxweynaha way ku tukaday masaajidka Abu Hureyra. Marka ana saa aaminsanahay amnina magaalada Muqdisho tahay. Ana waan soo arkay, 3 bilood aan mogahay, wax badanna waa isbedeleen. Marka dee magaalada meesha ugu muhiimsaneed maxaa la yidhahdaa, Bakaarihii oo la dhihi jiray nimankaa jooga oo meelaha ku hareeraysayn Abu Hureyra, qaraxya ka dhici jiray dhinacyadiisa ilaa iyo Dahabshiil meesha ilaa masaajidka ilaa leenkaasoo dhanba ilaa dhankan Olympic waddada labaad lasoo aado, qaraxyada iyo nimankaana meelaha fadhin jira dadka madax ka jaban jiray. Haddana magaaladu waa amni. Marka 100% waxaan dhihi karaa Xasan Maxamuud uu ku guuleystay amniga magaalada Muqdisho. Waxyaabo kale ha lagu eedayo, waxba boobay iyo maxaa la dadooda dhulka kici waa la dhihi karaa, laakiin amniga magaalada Muqdisho 3da sano lasoo dhaafo siduu noqday, 30ka sano lasoo dhaafo ma noqon. Markaan Muqdisho markaan tago waaba jeclaado, waxaas dhahay niyo halkaan iska joogtaaba. Marka sidaa hadda muuqato amniga magaalada noqotay, isbedel lagu yimid, isbedelkaasna ummadda Soomaaliyeed Ilaaha usii wado. Dee inta caloosha ka bugtana dee ayada u taala wax
Arrintan mucaaradka marka, Gooniyow, dhabarjab bay ku tahay ma la isdhihi karaa, oo ayagaa mar waliba taba sheega inay magaalada Muqdisho ay nabad ahayn, ayaguna ay nabadayn doonaan?
Aad iyo aad, waa nin kursi raadinayo oo hadhow dee dalaal dalaal ah waxba ma sheegayo, laakiin amnigaas inuu annaga noo sii socdo, madaxweynihii rabaa ha jooga, laakiin amnigana noo socdo ayaan rabnaa. Mucaaradkuna fursad ay wax ku heli karaan sidaas in lagu eedeeyo dowladda ma ahine, meelo kale kasoo mari karaan oo dhulboobka iyo waxyaabahaas ku eedeyn karaan mogiye, xagga amniga kama hadli karaan. Farmaajona uu ka hadli waa ka leexda dhanka amniga, uu arkay in amni tahay magaalada. Marka isbedelkaasaa jiro. Waqtiga iskula manaan mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna inuu soo laaban doono waxay ka muuqataa amniga magaalada Muqdisho iyo jidka laamida la dhisay ayaa markaas ku dareemi kartaa. Qof magaalada ka maqan ee iska mucaarada ama aan waxba ka ogeyn Muqdisho wax ka jiro oo aan tegin waxba kama sheegi karo magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gooniyo. Wixii daawadayaal, wixii arrimahaas oo idil ka soo kordha halkan idinku soo gudbin doona, dagaalada ka socda deegaanka Soomaalida iyo arrintii Xeer Ciise oo weli ka taagan dhinacaas ee gobolka Salal, gobolka Awdal oo iyadana kacdoonno cusub ka jiraan oo shacabkii u dhexeeyay Somaliland. Barnaamijyahaas oo idil wixii kasoo kordha halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida ka kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.